Muuse Biixi oo dabka uu ka horinayay Laascaanood hoostiisa uu ka kacay iyo jabhad hubaysan oo ka asaasmatay gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waxaan idiin haynaa xog iyo xaqiiqooyin la xiriira jabhaddan buurta Gacan Libaax. Wararka naga soo gaaraya gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa sheegaya in xaalad cusub ay kasoo korortay gobolkaasi kadib jabhad laga dhawaaqay buurta Gacan Libaaxa oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowday halkaasi. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo u dirtay buurta ay isku urursanayso jabhaddaasi oo u badan dhallinyaro tabasho ka muujisay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaan mucaaradka, oo shir jiraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay xiisadda cusub ee kasoo korortay Somaliland, waxayna sheegeen inay u istaagaan wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi si xal waara looga gaaro. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah xubnahaasi ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa jabhadda cusub iyo ciidanka Somaliland ee ka tagan buurta Gacan Libaaxa. Dhankiisa sidoo kale xildhibaan Maxamed Qadar Daahir oo hogaamin doona xildhibaanada ku baxaya arrintaasi ayaa shaaca ka qaaday in kacdoonkan uu dhalin karo xaalad amni darro oo hor leh oo dhalin karta xiisad siyaasadeed ah. Sidoo kale waxaa arrintani farageliyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay inay si odaytinimo u geli doonaan xaajada si loo xaliyo tabashada jabhadda cusub, walow jabhaddani ay tahay jabhadda dhallinyaro ah. Arrimahan ayaa ku soo aadaya ayadoo toddobaadkii hore ee jabhaddani ay afduub u geysatay ilaa iyo 8 qof oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil ciidan, walow markii dambe laga daba tegay lana soo daayay dadkaasi kadib dadaallo ballaaran oo la sameeyey. Si kastaba taliska Muuse Biixi oo muddo ku dhow 8 bilood ah ama sanad ah, si kastaba taliska Muuse Biixi oo muddo 8 bilood ah colaadda ka horinayay Sool, Sanaag, Cayn, waxaana hadda jira culeysyo badan oo soo food saaraya maamulka Muuse Biixi, ayadoo qalaaso doorasho ay ka jirta Somaliland, sidoo kalena mucaaradka oo ku kacsan yahay. Jabhaddani buurta Gacan Libaax ayaa ka warbixisay sababtay u dagaalamayaan. Afeen u hadlay jabhadda dhowaan gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa sheegay in dagaalka uu ku kalifay kadib markii uu madaxweyne Biixi xoog uu u isticmaalay mucaaradka. Intuu talada hayay madaxweyne Biixi, tiraba dhowr jabhadood ayaa Somaliland looga dhawaaqay, kuwaasi oo dhammaantooda si nabada hubka looga dhigay markii dambe, balse jabhaddan ma noqon doontaa mid hubka si nabada looga dhigi doono?